Weydiiyey Nebi Maxamed iyo Ilaahay maxaa u dhexeeya? Qaar ay yidhaahdeen markaasi waxa weeyaan waa Ilaahay walaalkii. Qaar markaasi waxa weeyaan ay yidhaahdeen Ilahay iyo Nebi Maxamed maana isku miduun ahayn. Waxaanu weynay qofkii naga dhintaa ciddii noogu tukan lahayd. Halkaas ayuu jahligu ka taagnaa. Waxaa jirtay cibaado darro aad iyo aad u baahsan. Salaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wa asxaabihi alguri almayaamiin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacdu. Marka koowaad Ilaahay ayaynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala oo inoogu nicmeeyey nicmooyinka aad iyo aadka u muhiimka ah, aadka aadka u faraha badan ee aynaan koobi karin. Nicamkaasi oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan, oo maanta halkan aynu u fadhino aahaarteedii iyo raadadkeedii wax ka mida. Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa marti sharafta magacyada iyo manaasibta kala duwan xambaarsan, haddii ay yihiin culimaa-udiinka waaweyn ee waddankeenna iyo haddii ay yihiin mas-uuliyiinta kala duwan iyaguna markaasi waxa weeye madasha inala fadhiya. Kolley wakhtiga oo gaaban awgeed iyo kelmadda iyadoo laga yaabo waxoogaa inay yar dheeraato, waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Mahadnaqa horena markaasi waxa weeyaan waa loo sameeyey. Sida markaasi waxa weeyaan laydiin sheegay, madaarista halkan maanta fadhida iyo warbixinteeda ayaan insha Allahu tacaala wax kooban aan dul mari doonaa si dadka iga dambeeya ay uga dhimbiil qaataan insha Allah. Waayahay, madaarista halkan maanta waxa weeye nala fadhiya waa sagaal madarasadood oo markaasi waxa weeye ardaydoodii ay fadhiyaan, ku kala yaala tuulooyinka Ijaara iyo Boodhley iyo Xayd, Gaashaama, Abiib, Geedballaadh iyo Qowdhan iyo Waalid Xoor. Magaalooyinkaasi markaasi ardaydaa ku jirta waa 379 arday. Waxaa sidaasoo kale madaarista hadda aynu sheegnay oo ardaydooda qaar ka midana aad maqli doontaan la bilaabay taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sagaalaad 2021kii. Waxa ay furan yihiin waa 2 sannadood iyo dhowr bilood. Maca daalika, iyadoo taasi ay jirto, ayaa haddana ardayda qaarkood qur-aankii ay dhammeeyeen, welibana iyagoo ku akhrinaya qur-aan aada u qiimo badan oo mujawad ah. Waxaa ka mid a markaasi waxyaalaha madaaristani horumarka ay ku gaadheen, macallimiinta madaarista dhigaysa waxaa laga qaadaa itixaan ka adag itixaanada laga qaado macallimiinta madaarista magaalada Hargeysa wax ka dhigta, oo dhinacyo kala duwan markaasi waxa weeyaan laga eegayo. Waan filayaa macallinkii halkan ka akhriyay qur-aanka inoogu furfuray iyo qur-aanka uu akhrinayay inaad arkayseen. Wuxuu ahaa macallinkii magaalo Ijaara wax ka dhigayay. Waxaa kaloo markaasi waxa weeyaan baraarujinayaa, madaaristaasi dhaqaalo badan oo aan sheegi doono ayaa ku baxa. Dhaqaalaha ku baxaya meel ka baxsan dadka deegaanka oo uu ka yimaadaa ma jirto. Waxaa kaloo markaasi iyaduna xusid mudan, ardaydaa tirada badan ee madaarista dhiganaysa iyadana mid wax laga qaadaa kuma jira, dhammaantood bilaash ayay ku dhigtaan. Dadka markaa isxilqaamay Ilaahay baan u weydiinayaa meeshay ka soo saareen in wax ka khayr badan uu ugu bedelo. Waxaa walaalayaal iyaduna markaasi waxa weeyaan muhiim ah inay jiraan laba madarasadood oo kale oo dhisan, oo ka dhisan magaalo Farxaan iyo Ijaara, oo iyagu aan weli furmin. Ujeeddada ay u furmi waayeenna ay tahay culayska dhaqaale oo tiro batay oo xoog batay dartii, oo weli markaa la tahli waayey in markaasi waxa weeyaan dhaqaalaheedii la kafargareeyo. Ardayda inamada ah ee madaarista dhigataa waa 286 arday, habluhuna waa 93 arday, waana kuwa markaasi waxa weyaan xagga dambe dhammaantood fadhiya. Madaaristaasi juhdi badan baa la geliyaa si markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa horumar ay u sameeyaan. Hal tusaale ayaan idin siinayaa juhdiga la geliyo. Waxaa markaasi waxa weeyaan loo soo baxaa inta badan, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey 20 safar ayaanu usoo baxnay ardaydaasi. Markaasi waxa weeyaan howlahooda waxay u qaybsanaayeen safaradaasi lix safar: safarro ishraaf ama kormeer ah iyo safarro itixaana lagaga qaadaya ardayda.
Safarro dacwadeed oo markaasi wacyigooda kor loogu qaadayey, safarro loogu qabtay macallimiinta dhiga ee madaarista seminaaro cilmiya, iyo markaasi waxa weeyaan safarro loogu soo baxay tartanno cilmiya ama tartanno ardayda Qur-aanka dhigata dhexdooda ka dhacayay, iyo safarro kale oo ahaa xallul mashaakil, madarasadaha ka soo noqota xalintooda. Kole waxaynu ognahay meel kastoo cidi joogto mashaakil baa ka soo noqonaysa, mashaakilsha xalintoodii ayay arrintaasi markaa iyaduna ay ku saabsanayd. Waxaa kaloo markaas waxa weeyaan iyadana aan tilmaamaya, ardayda maanta inoo fadhida madarasadahoodu hal mar may wada bilaabmin ee way kala dadambeeyeen. Maadaama oo ay kala dambeeyeen, waxa weeyaan mustawayaad ayay leeyihiin. Mustawaha hoose wuxuu u dhexeeyaa higaada ilaa jiska markaas waxa weeyaan labaad dhexdooda. Mustawaha labaad jiska saddexaad ilaa jiska 10aad ayuu markaas waxa weeyaan daadsan yahay. Mustawaha mutaqadimkee horeeya ama markaas mustawaha sare waa ardayda 10-ka jis ilaa iyo 30-ka jis udhaxaysa, oo arday markaas waxa weeyaan 60 arday ah. Waxaa kaloo iyadana markaan wax yar ka tilmaami doonaa taklifada ku baxda amase waxa weeyaan bal lacagta gasha madaaristaasi halka sano, si markaasi culayskeeda bal aad u dareentaan. Macallimiinta madaarista dhigta oo keliya lacagta sanadkan soo socota loo miisaaniyad ahaan loo dejiyey waa 42,000 oo dollar. Lacagta loogu talagalay running costka ama in lagu socodsiiyo ee waxa weeyaan arrimaha oo dee waxa weeyaan shaqadaa safarada idiin sheegay iyo wixii markaasi waxa weeyaan la halmaala lagu socodsiiyo, iyaduna 7,000 oo dollar ayaa markaasi waxa weya ay noqonaysaa. Waa lacag 50,000 oo dollar markaasi waxa weya cagacagaynaysa ayaa halkii sano markaa loogu talagalay. Waana ta markaa keentay inay madaarista kale qaarkood markaa hadda ay furmi waayeen. Ay muhiim tahay in markaasi waxa weeyaan lagala qayb qaato cid kasta oo muxsina oo hawshaasi markaa wax ka geysan kara. Madaaristan inta ay furnaayeen injaazaad waaweyn ama se horumaro fiican ayaa markaa ay sameeyeen. Markii la bilaabayay madaaristan waxaa jiray, sida miyada caamka ka ah ee aynu ka naqaano, jahli aad iyo aad u tiro badan, ilaa dadka qaarkood ay nagu yidhaahdeen waxaanu weynay sheekh dumarka noo meheriya. Qaarkood ay yidhaahdeen waxaanu weynay qofkii naga dhintaa ciddii noogu tukan lahayd. Qaarkood markii la weydiiyey Nebi Maxamed iyo Ilaahay maxaa u dhexeeya, qaar ay yidhaahdeen markaasi waxa weeyaan waa Ilaahay walaalkii. Qaar markaasi waxa weeyaan ay yidhaahdeen Ilahay iyo Nebi Maxamed maana isku miduun ahayn. Halkaas ayuu jahligu ka taagnaa. Waxaa jirtay cibaado darro aad iyo aad u baahsan oo xoog ah ayaa markaasi waxa weeyaan ka jirtay, ha ugu darnaato salaad la'aan aan markaasi dadku aanay tukanaynin. Waxaa ka jiray sidaasoo kale inaan masaajiddo badan jumcayaa lagu oogin. Tuulo markaa imika halkan naga xigta galbeedka bariga ayaan maalmaha aanu madaarista yeelaynay aanu tagnay annagoo soo booqanayna maalin jimco ah. Kadibna waxaan ku nidhi maanta mee sheekhii jimcaha ka khudbadaynayay? Waxaynu u idhaahdeen muddo 2 bilooda waxa weeyaan erigiisii uu macallinku meel sheekhii meel geeyayo, jimco mabaanaan aragba muddo markaasi waxa weeyaan 2 bilood maanaan tukanin. Marka calashaan jumcayaal la oogaa ma jirin. Waxaa sidaasoo kale iyaduna aada u fara badnayd macaasida oo qaar ka midana doona insha Allahu tacaala. Arrimahaas iyagoo markaa meesha ay taagan yihiin ayaa madaaristan Ilaahay suurtogeliyey subxaana wa tacaala. Xaalku siduu isku beddelay xagga cilmiga haddaan ku horeeyo, cilmigu aad buu hadda u intishaaraya, ayuu u faafayaa. Ardayda xifdigii Qur'aanka aad bay ugu dadaalayaan, ilaa qaarkood maanta ay dhammeeyeen. Sidaasoo kale ardayda qaarkood xifdisan yihiin mutuun cilmi ah, mutuun cilmiya ayaa markaas waxa ay xambaarsan yihiin oo ay xifdisan yihiin. Qaarkood waxa markaasi oo dadkii waaweynaa ahay higaadiya bay barteen oo dadkii ahaa. Qaarkood baa markaasi kutub caqiidaa dhiganaya. Safarkay ugu dambeeyeen oo halkan inaan fadhinaanu ku nimid masaajidka, waxaanu ugu nimid macallinkii oo ilaa odayaal sodomeeye ah u akhrinaya kitaabkii la odhan jiray min alkitaab, oo kitaab caqiide ah oo aada u qiimo badana. Waxaa sidaasoo kale iyaduna markaas waxa weeyaan waxyaalaha muhiimkaa ka mida musaabaqaadka waaweyn ee Hargeysa ka dhaca qaar ka mida inay ardaydu markaas waxa ka qayb galeen, in madaarista dhexdooda Iyaga markaa tartanno u gaara ay ka qayb galeen. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale inay ardaydu maanta u hayaan han sare inay wax bartaan. Marka meel madrasad laga dhiso, way isku laayaan shanta carruur ee guri wada joogtaa: anigaa laygu daraya madrasadii, anigaa laygu daraya. Waqtiyada horena waxaa laga warwari jiray, talow ma la keeni doonaa madrasadda cid mise la keeni maayo? Waxa waxyaalaha markaa xagga cibaadada iska bedelay ka mid a yaryarkii iyo dadkii waaweynaaba inay masaajidadii ku xidhmeen oo salaaddii sida loo ooga yaabayso. Xalayidkan agteena ayaan ku tukaday salaaddii maqrib. Waxa weeyaan dee muddo dad laba saf ilaa saddex safa ayaa nagula tukanayay masaajidka, awalna taa laguma arki jirin. Waxaa sidaasoo kale cajiiba iyaduna salaada oo dee laga hadda waa lagu tukadaa. Carruurtii markaa madaarista ka soo baxday baana tujisa oo masaajida markaa waxa weeyaan taraawiixda ku oogta. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaasi iyaduna muhiimka ah in si joogta ah hadda jimcayaasha loo oogo, intii meesha la keenay ama markaas waxa hore u joogayba ay markaa tujiyeen. Waxyaalaha markaasi macaasidii yaraaday waxaa ka mid a jahligiiyo meesha ka baxay, waayo jahligu waa akbaru dembin cusiya. Bacdu salaf ay yidhaahdeen: maa cusiya Allah bidanbin akbaru min aljahl. Waxa weeyaan sidaasoo kale salaadii laga tegayay ayaa yaraatay, walilaahi alxamdu walmin. Waxaa walaalayaal kusoo koobaya warkayga dhowr qodob. Waxaa ardayda hadda soo baxaysa ee dee qur'aankii qaarna dhameeyeen, qaarna ay dhammaynayaan, mii bay joogaan, miyigii waa lagu qayilayaa, waynu arkaynaa. Maadaama xaalku sidaa yahay, carruurtaasi waxaanu ka fikirnay, maadaamay qur-aankii dhammeeyeen qaarna dhammaynayaan, in loo diyaariyo machad boarding ah oo ardaydaasi culumtii shareecada ay kusii wataan. Oo halkan marka waa ka ku yaala dhisaynkiisii halkan lagu soo sawiray, waana halkan dusheenna ayaa markaa loogu talagalay. Waa kaaga agtayda yaalla, kolley lama wada arkaya ayaan filayaa. Waxa weeye halkan ayuu yaalla, laga arki doonaa insha Allah. Waa halkan ayaa markaa dusheena loogu talagalay in laga sameeyo, waana 200 oo mitir oo dhinaca iyo 150 dhinaca ayaa markaa loo sameeyey. Qiimihiisa oo lasoo qiimeeyey $180,000 ayuu ku kacayaa. Kolley waxyaalaha in laga qayb qaatana loo baahan yahay ka mid a. Waxaa sidaas oo kale aan wax yar ka tilmaamaya culaysyada naga hor yimid intii madaarista aanu wadnay. Culaysyadu aad ba u tiro badan yihiin, laakiin saddex qodob ayaan ka tilmaamaya. Qodobka koobaad waa xagga maalka ama markaa taklifada maaliga ah oo markaa culayskeedu aada u soo farabatay hadda, sidaan hore idinku sheegay. Sidaasoo kale dadka maanta madaarista u baahan inay cilmiga ku bartaan inta ku jirta marka la eego 30% noqonayaan, 70%kii kale weli way baahan yihiin. Sidaasoo kale waxaa mashaakisha jira ka mid a in xafalaadka aroosyada ee miiga lagu qabtaa mashaakil fara badan ay ku hayaan madaaristii. Xilliyada markaasi aroos miigu uu bilaabmo, ardaydii dhiganaysay madaaristii qur-aanka aanu ku dadaalnay, aroos miiga markay tagaan ma ku soo noqonayaan madarasadihii. Marka maanta arrintaa waxaan uga faa'iidaysanayaa wasiiradii baa fadhiya, wasiirkii diintii awqaafta waxaa fadhiya, markaa maayirkii waxaa jooga, markaa dadkii deegaanka muhiim mas-uulka ka ahaa oo dhan iyo culimadii waaweyneydba, in arrinta noocaasiya gacan adag lanagula qabto oo lanagula dadaalo in aroosyada miiga la xakameeyo oo aroos saxa oo diinta waafaqsan oo mashaakishiisa markaa la yareeyo in laga dhigo.